Jimco wanaagsan. Waa ogtihiin barnaamijka Jimco waa xasxaasi. Xasan Garguurta wuxuu yidhi masaajidka anugu maanta Jimcaha kolley ma arkin, hadhowbayna soo gaari doontaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa ogtihiin, anugu ma ihi qolka qofka ku dheggan dadka wax ka soo qoro beenta. Soomaalidu qolka qolka ku dheggan xilliga wax looga soo qori jiray hadda lama joogo. Fiideogan aa arkaysid hadda kan oo Jimcaha, isla Jimcada midka ka horreey fiirihee. Warkaa habeen hore ku idhina fiiri. Habeen hore waxaan ku yidhi haddaanad ila socon, Dabageed iyo Sufurow sirdoon caalamiyaha Beledweyne la jooga, far hadday taagaan waa la qaadaa miidi iri. Fideogan markaa aragto midka ka hooseeya fiiri. Saaka iyadoo la leeyahay Matabaan ilaa webiga annaga ilaalino, wax inta idinka imaanayo khawaariija ma lahan, iska deeya ka fuqa lelahoo lasii qadaan qutina. Ma aragteen horta warka la fasiraa? Dhegeyso. Ay leeyihiin Hiiraan waxaan ka baqaynaa hadduu Sufurow jooga ina laga soo weeraray Itoobiyaanku. Soomaaliduna ay leeyihiin annagaa ka mas-uulaho, waxa idiin imaanaa ma jirta. Dagaalka 800 oo nina nooga dhimata annagoo Shabaab la dirirayna. Marka annagaaba inta idinka xigne, iska dhaafa hawadine, waa damiin dad shacaba ku daynan. Habeen horaan kuu sheego, ogow. Marka anugu ma ihi qolka qolka ku dhegan dadka fariin been uga soo qoro idoo ordaysa qolka lagu keenayo. Habeen horaan kuu sheegay, saakana waa kuu soo dhigay caddayntii. Marka kolley warkii Jimcaha Xasan kolley wiigan dadka ma dhaafaaye. Tuuganimadan la sheegaa oo dadka la xirxirana waa iska barankiyo 30 jira weli bannaanka joogo oo 2011 iliyo ilaa hadda wuxuu dhacay haysto. Marka inay baranka tahay waxa kuugu filan, madaxweynaha xalaa la weydiiye, waxa la yidhi 30 jiraba bannaanka joogee, madaxweynuhu dadka la xiraa xee yihiin? Wuxuu yidhi 2018 wixii ka dambeeyey dadka aan xiraynaa. Marka dadkii ka horreeyey xoogaa dowladdaaba dumaysa haddaan xirno. Marka baasha waxa waaye, tuugga weyn looma dhowaa karo tuugga yar, laakiin weli ma xaniyeysan, asagu waa la qaban karaa. Intaa waxaa dheer, ilaa shalay ilaa maanta waxaan keenaa war wiiftaa oo laleeyahay xildhibaanada Xawaadle iyo Xasan Sheikha aa wada hadlay. Waxaas waa qoladii 30-ka sano tuugada ahaydoo oo tuudu soo dhammaatay, warkoodii beenta ahay wiiftada ahay waay. Cabdirasaaq iyo horta Sambaloolshaa la magac dhabay, maba joogaan horta waddanka, ku bishaaraysa taas iga dhig aniga meel. Cabdirasaaq iyo Sambaloolsha ma joogaan Soomaaliya, safar dibadda ahay jiraan. Madaxweynaha maalin hore waxay is arkeen koox kaloo xildhibaano ah, warkooduna kaftan iyo nin walba inuu hoos u daadego ay ka baqaan. Waa ogtihiin Xasan Sheekh waa madaxweynihiina, waa kaftan badan yahay, waa qosol badan yahay. Nimankan kalena waa kasii xariifsanayn. Cabdimaalik Cabdallah hogaaminayo filinkii qosol iyo barankii ku soo dhammaaday. Xasan wuxuu yidhi haddii aan odayaalaha Abgaal iyo imaamka Mudulood waraaqa keenoon Cali Guudlaawe ridno, oon Jayte iyo isla tuurna Cali Guudlaawe, oon Hirshabeelle cusuba hadda iyo kow odayaalaha aan anigu meel ku xareeya aan dhisanno, oon haddiiyo kadib waraaq qorno, ka warrama? Cabdimaaligna wuxuu yidhi abtiyo baashu barankiyay beeeda xaytaa Hirshabeellada aa sheegaysa. Waa la qoqoslay, waa la biyacabay, waa la sheekaystay, waana la kala tegey. Marka been fara badana ilaa maanta iyo shalay waxaan ku arkaa baraha bulshado la leeyahay Xawaadlihii Xasan Sheikhaa wada hadlayoo waxaasay ka dhacday. Anigu baraha maalintaan soo galay ilaa hadda waxaan dhahay Soomaalidoo dhan nin walba marka wax lagu darsanayo gurigiisa ha la fiiriyo. Shabeellada Dhexa maanta cid looga sheekaynayo ma jirto, Yurub iyo Ameerika xataa kuwa jooga, kuwa Soomaaliya jooga iska dhaafi. Marka meel saas horta wax laguma darsan karo. Hadda ka horaan mari ulduufni, haddana laba maamulaan banna rii Hiiraan. Marka wararka beenta oon isbuucaan iyo kii ka horrey idinka waaninayo ka waantooba. Siyaasadda guud ee caalamka iyo midda Villa Soomaaliya la socda. Waxa ka sokeeyo kala kacsiga baraha bulshada iyo waxaa la yidhaahdaa warka beenta iyo kuwii 30-ka sano tuuganimada wax ku cunay iyo kuwa qaraarsanoo Shabaabkii la dilay u badnaay ayagu oo iska xanaaqsan oo iska caaytamaayo oo iska taagan idaacadaha. Marka hadda Jowhar, walaalayaalo, maxaa yaalla? Waad aragteen iyo Shabeellada Dhexe. Wax qofka wax lagu daraayo gurigiisaa horta la fiiriya. Nin gurigiisu nadaamsanayn guri nadaamsan laguma daro. Dhismihii hadda madaxtooyadu Hiiraan State 5 maalinuu jiraa ka horuu madaxweynaha Hiiraan State dhagax dhigay. Maanta derbigii oo kala bar maraa ma aragteen? Horay Beledweyne meesha ugu qurxan aheeday maamulada Soomaaliya oo wax ka maqnaay oo guri dowlahu ma jirin. Horaan u dhisannay, xataa laamiga magaalada dhex maro. Cali Guudlaawe maalintuu Beledweyne yimid aa qaraxyo dhulka lala simo. Wuxuu yidhi Hirshabeelle Jowhara oo caasimada anaa madaxweyne ka ah, Beledweyne Hirshabeelle ka qurxan tahay, waa in la dumiyaa. Shabaab lacag kusoo siiye, way dumiyeen. 3 sano dhagaxii dumay xataa kama haaqin. Tusaale macnaha dadka waxaan rabaa inaan waxay ogyihiin u sheego. Tusaalaha qofkii ilowsan xusiisiye bes mogta. Qof Soomaaliya anugu waaba iga xaaraanba dalkii dadka uu leeyahay wuxuu moogyahay inaan u sheego. Hadda markii Hiiraan goday ay maamul noqotay, 5 maalinaa filladii Cali Guudlaawe qaraxa ku dumiyey asoo ka masayrsan aa lagu dhisay.
Cali Guudlaawe marka filla xataa qabin, Xamar iyo Xarar Dheere hal filla qabin oo buushash degan maan wax ku darsanayna annagu 5 maalina wax ku dhisnaa. Marka ree Hiiraano waxaan idin leeyahay, habeen hore waxaan idiin sheegay in hadday far taagaan Dabageediisu Furow la xiri doono. Saakayna iyadoo la damiinana fiidiyogaanu ka hooseeyo saakaan soo dhigay khudbada ka hor. Shalayna Mariixaankii Shabaabka ah oo Axmed Madoobe soo magacaabay oo la xirxiraayo, Shimbir iyo ninka la yidhaahdo iyo Macalimo, waad aragteen. Marka siyaasadda guudoon maalmihii lasoo dhaafay idinka dabageynoon idin lahay, daynna meel loo doonto waa la waay, hub meel loo doontana waa la waay, calankii buluuggaha iyo Soomaalida wax lagu soo qaadi jirayna waa la waay. Horta caddaynteedii intaas idinka muuqmuuqato. Nimankan toodaa soo dhammaatay. Warkaas waa idinku celcelinaa si uu idiin dhaco ood u fahantaan siyaasadda socoto. Toodii markay soo dhammaatay oo 30 sano been wax lagu cunaya iyo mataqaanay wax keena ee Shabaabna lagu maalgelinaya, wixii gaalada laga soo qaado meel bannaana la iskaga hor yimida. Warkaasna Ilaaha igu og, dagaalka Shabaabka markuu socdaan sheego, waxaan idhi Shabaab marka laga soo jeesto Soomaalida barxada idin iskaga hor imaan doontaan dhahay. Bishii sideedaad ee sanadkii hore aan waxa maanta taaganay macala Abgaalka idaacadda ka hadlaan ka hadlay. Waxaa ka soo wareegtay 11 bilood maalintaa idhi Shabaab maalintuu dhammaada Soomaali badanaa is arkeen sida wax ku socdaana sii qiyaasayo. Waay arag waxgarada aan ahay oo been kuma sheegaya. Maragaad iigateen hal sano kadib haddaad fiideo gadaal u raacdo, Abgaalka idaacadda ka hadlaya waxay dhihi doonaana hal sano ka hor sii sheegay Shabaab kadib in layska hor imaana oo dadka Shabaab u dhexeeyo meesha lagu samaysto laleeh. Marka nimankan marka 30-ka sano ka soo dhammaato hadda rafanayo oo rafashadii ugu dambayso neef la bereyo weli sii rafana oo lugta rafraf siina oo arya camala, warkooda ha layska dhaafo. Soomaaliya laba Soomaali oo maanta wada socoto oo caalamka wax ka soo qaadan kartaa oo ma jirto, ayadoo Soomaalidu awalba sii kale liicliicaysay oo laakiin magaca Soomaalida iyo dhumin layskula joogay. Xasan Sheekh yimide hal sanana ilmihiis iyo naagihiisoo meesha ku xeray, nin walbana waa ka tago. Wuxuu yidhi marka gobolaan ka soo jeedaa, qabiilna waa ka dhashay. Asigiyaa marka dadka ka daba qaylahaayo hadda, asigii dadka ka daba qaylahaayo. Marka hadduu ku caayo iyo hadduu ku ammaano iyo hadduu ku aflagaadeeyo iyo hadduu misidka tagoo soo inkaartamo, ha u joojin. Cid isku soo laabanayso laga soo bilaabo Sool iyo Sanaag iyo Somaliland ilaa Jowhar iyo Beledweyne ilaa Baraawe iyo mataqaanay Muqdisho ma jirto. Nin walba qabiilkuu ka soo jeeday iyo gobolkuu deganaa uu ku laabtay. Soomaaline 54-tii meeshii laga baadigoobayo xornimada loo raadinayo maanta joogtaa. Welibana waxaan idiin sheegaa oon idiin xaqiijinaa maantood meel dhigaysaa oon hal sano iyo 5 iyo 6 bilood kadib ku weydii doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon maanta Jimcaha kulahay hal sano iyo 6 biloodoo maanta kadib ahne fideogan ku xusiisi doonaa inaan maanta ka hadlay. Hal sano iyo 6 bilood kadib waxaa dhici doona waxaa ka mid a in calanka Soomaaliya weliba United Nationska laga siibi doono oo Soomaali calan lahuba aysan jirin. 18 bila Xasan Sheekh la siiyo waad ogtihiin, Soomaaliya tihiin. 18 biloodna Xasan Soomaali iskuguma keeni karo. Maalinta 18-ka bilood la soo siinayay Jowhar iyo Beledweyne hal maamulay isku ahayn, maantana waa laba maamul. Marka 18-kii biloodoo la siiyey oo la yidhi bangiga Soomaaliya lacag ha ku soo dhacdo si aan wax walba idiin siino, maanta kuwii maalinta saas isaga la dhahay isla joogay kala tageen. Marka warkan maanta kulehoo Jimcaa, hal sano iyo 6 bilood oo 18 bilood noqonaysa, sanadku waa 12 bilood. 18 bilood marka sanadkoo 12 iyo 6 bilood lagu daray, sanad iyo 6 bilood oo maanta kadib ah aan warkan maanta kuleha aan kuugu soo celi doonaa markuu Ilaahayna gaarsiiyo calanka laga siibo UN-ka buluugga. Aan waxaan ku dhihi doonaa 2023-ga bishii toddobaad maalin Jimcaah ee bishu 6 maraysa aan ku iri warkaanaan ku dhihi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyoon isla noolna. Marka lama rabo cadiifad, lama rabo wixii kugu soo dhaca sheeg, lama rabo siday kula tahay ka hadal, lama rabo waxaad jeceshahay sheeg, lama rabo dadka beenu sheeg, lama rabo soo qaraara soo cayta. Laakiin waxaa la rabaa waaqica jiro oo New York ilaa iyo Jineefo ilaa iyo Muqdisho siyaasadda taallo inaad og tahay. Lama rabo inaad fiiriso si furow Etoobiyaan xiraayo, Cali Guudlaawe odayaal riirkiisa ay soo caytamaan, Xasan Sheekh filada ku jiro, Isaaq iyo Dhulmaanti ismadficeyna kala taageerayaashoodu waxay yidhaheen Farmaajo tegey mid magac u raadinayo, Xasan joogo mid ammaanayo, Farmaajo caynayo. Waxaasoo ka inaad ku mashquushid lama rabo. Waxaa la rabaa inaad filada tagto, siyaasadda taal aragto, Jineefa tagto, New Yorkna aad tagto, caalamka siyaasaddiisa aad la jaan qaata, meesha lala yimid iyo meesha loo socdo. Intaa waxaa dheer.
Hadda maxaa keenay qaraarka iyo nimanka seere siida in la xirxiro oo kuwa seere eeda la iska dhaafo? Macnaha seere eegu waa ninka tuuggaah weyn sida 30 jir. Seere siida iyo biiduna waxaa waaye kuwaan hadda dowladdii Farmaajo iyo dowladdii Xasanoo hore markay dhammaanaysa iyo yimid mar dhow 5 sano iyo 4 sano shaqaynayo oo la xirxira. Maxaa keenay? Meel la aado iyo irid laga baxo iyo derbi la hirtiyo iyo cid wax loo sheego iyo cid wax laga soo qaado iyo cid loo khudbeeyaa la waayo. Ma ogeedeen? Haddaan tusaale kale idin siiyo, Xasan Sheikho inuu dadka la rabo la hadla rabo oo hal weriye inta Muqdisho ka waay, TV-ga qaranka oo 1,500,000 ku xiran tahay, shan qofna daawanaynin iyo Alcadaalo inta lagu wareeray, Cali Xaraare Ingiriiska $26,000 lagu bixiyey asiga diyaaraddiisa iyo hoteelkiisa iyo qalabkiisa oo Xamar la keenay si Xaraare dadku u xiiseeyaan oo Xasan wuxuu sheegaa loo dhegeysta. Ma ogeedeen 3 bilood ka hor? Marka baahasha adigu ha fiirin wiil YouTuber iyo odayaal Abgaalo Shabaab lacagsiyo caytama iyo Xawaadle mudaharaad oo taayar gubaa iyo Dhulmaante mataqaanay jamaahiir iyo meelahaas ko. Macnaha siyaasadda gudaha lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa waaqica guud. Wallaahi bilaah, waaqica guudaa la fiiriyaa. Meeshan wax yaala ma jirto oo wallaahi welibana Xasan inuu dhammaysanaa ilama aha. Sanadii 8 bilood hadday dhammaato waaba la kala tegaba. Madaxweyne xataa ma dhammaysanayo weligiis dambana. Madaxweyne xataa reerkiisu iskuma soo sharaxaan. Macnaha waa waxaan maanta kulaha meel oolaayo. Hadalka ka hadlaa waa hadal taariikha oo meel oolaayo oo generaalka reer Hiiraana bishii lixaad 2023 maalin Jamcaha yiri la dhahayo. Ma ahan waxa viewska dadku ka raadiyeen, war ii share garee, warlaagii dhaha ay dhahaan, war follow isoo dhaha waxay dhahaan ma ahan. Generaalku waxa jiro dadku usoo gudbiyo xaqiiqda. Marka maanta waa maalin Jimca, barnaamijka Jimcuhuna waa xaasxaasiyo, waad ogtihiin xaaladda guud. Marka waa nabad ree Hiiraan. Ilma adeerayaalow, dad jikadooda gaari dameer dhisa si marka canjeerada la dubay ciidu uga soo gelin ku dhisa waayo. Reeshabeellada dhaxaa waxay idiin hayaan male. Caydooda iska dhaafa. Caydooda hadday ugu badato 4 biloo hadda kadib ay sii soconaysaa, waa iska iloobaan. Marka waa hilmaamaan say wacaytamaan wacaytamaan, ayagaa iska tagaya. Marka dowladda Hiiraan State meel laga taabta ma lahan. Waa taas Sufurow laga soo xiro hayo, lasii qaado hayo oo damiinta lagu soo daynayo. Dhismihii Cali Guudlaawe qarxiye waa ka hadda biyaanadii koowaad maraayo. Cali Guudlaawe waa 3 sano madaxweyne ahaaye, meesha isugu dumiyey muxuu u dhisi waaye? Marka dadka waxay rabaan yaan loo sheegin, meeshaas ka qaymay. Marka de Hiiraan iyo Shabeellada Dhaxane iskumana eko, islamana eko, islamana dad eko, isku maamulna maaha. Dadkaas waa dad baahan oo wixii loo dhiibay inta xada la maxkamaday oo haddaba xirxiran. Annaguna dad wuxuuda wax ku qabsado oo warxaad haysaa keen, akoonkaada wixii ku jiro shamiitada keen, wax ku dhistaanna. Weligaayna annaga dowlad wax nooma dhisin. Ma aragteen weligiin dowlad Soomaaliyeed oo inta meel noo dhagax dhigtay xirig jarayso? Weligaa ma aragtay? Ma jirto. Laakiin haddana dhismayaasha ugu qurxan sooma lihin Soomaaliya? Yes. Xilligii Khayre waxaan xusiistaa markii laamiga Balcad iyo Afgooye la dhisay, Jawiilii Beledweynena waa la dhagax dhigay, mashruuciisana Xamaraa lagu cuni, weli lama dhisin. Hadda iyo kadibaan geelayna iyo ergaynu ku dhisaynaa. Marka indhaha waa in la furaa, lamana socdo waaqica jiroo layska dhaafo.